Waxaa kale oo arrintaasi ka xanuun badan oo aan hadda eed usoo jeedinayaa miidiyaha intay masawireen meydkii oo dhiig ka yaallo oo dhaawac oo ay xabadihii ka muuqdaan internetyada geliyeen. Waxaan leenahay arrintaasi waxay ka baxsan tahay insaaniyadda. Kama yara dembiga kan dilay, kama yara ninka dadkii meydkoodii intuu masawiray soo geliyey internetyada. Waxaase kasii xanuun badan isbitaalka lagu masawiray, isbitaalka ogolaaday dad meyd ah in la masawiro, la geliyo miidiyaha. Ninka ogolaaday caqliyadda ay ku fakerahayeen iyo dareenka ay ku fakerahayeen ayaa yaab leh. Marka waxaan cambaaraynaynaa miidiya kasta ee meydkaas dadkaas la laayay ee la xasuuqay intuu masawiray soo geliyey websiteyada. Aad baan u cambaaraynaynaa, sababtoo ah waxay ka qayb qaadanayaan argagaxa lagu hayo iyo cabsida lagu hayo ummadda ay ka qayb qaadanahayaan. Cabsidii bay fidinahayaan, colaadii bay fidinahayaan, xumaantii bay fidinahayaan. Haddana dadkii eheladoodii ahaa, sidee eheladii dhakhaatiirtan ka waran ee dhulka jiifa inta la jiifiyey, dhul meydkii la masuuray, dhiiggii oo ka buuxa, dhaawicii oo ku yaalla in internetka la geliya, hadday ka arkaan ilmahay dhaleen iyo xaasaskoodii iyo walaalahood, ka warrama adinka marka kuwa meediyaha ee waxaa sameeyey, ka warrama ee aabbaha haddii saas loo dilo, ma jeceshahay inaad meydkiisii adoon ogeyn aad internetka ka aragtid? Ka warran, maxaad dareemi lahayd? Marka waxaan leenahay arrimahaas miidiyaha Soomaaliyeed waa in uu kala bartaa waxa saxda iyo waxa qaladka ah, waxa ummaddan faa'iido u leh iyo waxaan faa'iido u lahayn. Ummaddan faa'iido uma laha dad la xasuuqay ee la laayay ee bini aadam si bini aadamnimada ka baxsan loo laayay inaad inta masawirkiisa soo masuurtiin inaad graphically aad u gelisiin internetyada. Xaq uma lihdin, waana ceeb, waana foolxuno, waana cambaaraynaynaa, waana dulmi. Kama yaraysato kuwa dilay, kama yaraysato arrintaasi. Aad baana uga xunnahay waxa ka dhacay masawirada la geliyey. Waxaana jecelnahay website kasta ee qof mas-uul ah uu leeyahay ama uu awood u leeyahay inuu ka saaro masawiradaas, inuu ka saaro dadkaas la laayay ee la xasuuqay, in laga saaro ayaan codsanaynaa. Waa qofkii dareen leh. Qofkaan dareen lahaynna hadda yeelkadiisa, ifcal maa tashaa wey, waxaad rabtid samee. Haddaadan xishoonayn oodan dareen lahayn, samee. Adiga iska soo qaad eheladaadiiyo la xasuuqay in meydkooda uu ku jiro meeshaas ayagoo dhaawicii ku yaallo, dhiiggii ku yaallo. Ka waran har iyo habeen haddaad laga arkaayo meeshii? Adinkaan idin saarnay marka mas-uuliyaddaasi, waana mas-uuliyad darro. Ka saara hadda si saxa ka saaraan leena masawiradaas meeshaa laga saaro. Taas waa arrinta caloolxumada ee nagu soo biirtay wiigii hadda naga tegey, waana ka xunnahay. Waxaan leenahay cadow ummaddan cadowgeeda wey dadka waxaa samaynaya, waa ummaddan cadowgeeda. Ummaddan cadowgeedana waxaa la rabaa in ummaddu ka tashato, inay iska celiso. Waxaan kaloo leenahay marka qof kasta, hay-ad kasta ee keenaysa waddankan dad ajaaniba keenaysa, ama dhaqaatiir ha noqdaan ama macallimiin ha noqdaan ama waxay rabaan ha u keenaan, amase kuwa guryaha ee hoteelada ka shaqeeya ha noqdaan, amnigooda mas-uuliyaddeeda adinkayna saaran tahay. Lama yeeli karahayo dad ajaaniba ay waddankii aqoonin in inta aad soo geysiin, aad baabuur saartiin, inaad magaalada kusii dhexdaysiin. Laydinkama yeelayo. Marka mas-uuliyadda waxbaad ka qaadaysiin. Dadka keenahaya dadka ajaanibta ah waa in ay ka fekeraan deegaanka meeshay degan yihiin iyo baabuurta ay ku socdaan iyo meesha ay tegayaan iyo socodkooda, amnigooda. Waa inaad mas-uuliyaddaas la qaada hadda ka bacdi. Waa inayna dhicin wixii hadda dhacay, wixii macalimadii ku dhacday, wixii hadda dhakhaatiirtaas ku dhacday, waa inayna dhicin. Waa in mas-uuliyaddaas la isla qaadaa oo amniga sidaas loo ilaaliyaa. Waxaan kaloo leenahay hay-adaha amniga ka shaqeeya in ay foojignaadaan, in ay foojignaadaan oo magaaladan amnigeeda iyo ummaddaana in ay ku soo celiyaan kalsoonidii amniga, inay kusoo celiyaan oo ay foojignaadaan. Ma aqbali karayno dad baa la dila, waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa, aan weligeed lagu daba jirin. Ma aqbali karayno dad bay dileen, waa baxsadeen, ee annakaa war ka keeni doona, in war laga keenaynin. Waa in war laga keenaa, waa in la raadiyaa, waa in la xiraa meeshii ay wax ka dhacaan. Marka waxaan leenahay asbuucan asbuuc caloolxumale weeye, asbuuc dhibaato ay soo gaartay wey, dad masaakiin ah oo ummaddan usoo gurmaday. Marka waan ka tacsiyanaynaa, waana ka xunnahay. Waxaan leenahay Ilaahay ehelkoodii wax ka qayr badan ha ugu bedelo, annakana gadaashood nama fidneeya ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.